Oo aanu ku wada hadlaynay sidii qodobo ka mid ah xeerka oo u baahan in isfahan guud laga sameeyo si markaa khilaafkan jira looga baxo ay wada hadal nooga socdeen, oo aan mar hore kulannay, iminkana aanu kulmi doonno haddii la idhaahdo britoole inaannu arrintaa caddayno. Ilaa haddana wax xal ah oo isfaham guud oo aanu gaadhnayna aanay jirin, wadahadalladuna ay noo socdaan. Aanu jecel lahayna ilaa inta aan wadahadalladu dhammaanayaan in aan laga hordhicin oo markaa magaranaysaayey de ilaa isfaham guud aanu gaadhin aan laga hordhicin, oo labada qolob aanu ku heshiinaanay magaranaysaa hadal. Taasina aanu ogeysiino shacbiga iyo bulshada reer Somalilandba inta aanu xal ka gaarayno, oo aanu jecel lahayna britooba haddii la dhahdo aan xal ka gaarno in arrintaasi wadahadalladaas uun lagu daayo aan waxba ka soo bixin. Waxaa kaloo markaa muhiima inaanu wadahadalka britoolana aanu fadhigii hore aan u yeelan ay ka soo baxday in axsaabtoo dhan ay magaranaysaayey ay magaranaysaa isku yimaadaan, oo qolooyinka Kulmiyo laftigooda markii hore naga maqnaana ay haddana fadhigaa britoole nagala soo qaybgeli doonaan. Marka waxaan doonaynaa saddexdeeda xisbi iyo labadaa wasiir iyo laba looyar oo runtii aan doona wixii farsamaa xeerka iyo waxaa ku saabsan iyagana inaynu isku imanno britoole oo aanu xal waara aanu ka gaadhno labadan qodob ee qodobka 25aad iyo qodobka saddexaad ee muxuu ahaaye ama xeerka diiwaangelinta oo u baahan runtii inaan isfaham iyo magaranaysa afgarad laga sameeyo inaan markaa beri ku dhammayn doono. Taana waxaanu doonaynaa aanu wadahadallada aan ugu jirnaa inaan ummaddan iyo dadkan aanan mar dambe aanay gelin magaranaysaa crisis iyo muran dambe iyo muxuu ahaayey waqti muxuu ahaayey yooyoota dambe oo waqtiga.
Waxaanu jecel lahay inaanu arrintaasi aanu in yar ka yar iftiiminno halka ay xisbiyada iyo xukuumaddu ay marayaan. Runtii xukuumadda iyo xisbiyaduba arrimahan doorashooyinka muddo dheer bay ka soo wada shaqaynayeen iyo xisbiga Kulmiyaba meel fiicanna way soo gaadhsiiyeen. Intan dambe khilaafka jira waxa weeye xeerka iyo qodobo ku jira oo xisbiyaduna si arkaan, xukuumadduna si u aragto. Waxaanu siduu xogayaha guud idiin sheegay aanu ku kulannay maalin dhaweyto, waxaanu kulannay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda kulmay oo laba wasiir ay ka socdeen, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka waxaanu ku heshiinay in wixii carqaladaynaya si ay doorashooyinku u dhacaan oo dalkan ay doorasho xalaali uga dhacdo, diiwaangelinta madanigiina ay u qabsoonto oo ayadana wax dhibaatay aanay uga hor imanin, in aanu xal isla gaadhno oo xisbiyadoo isku dhan iyo xukuumaddu ay xal isla gaadhaan, waayo waa dantay qaranka, danta qarankana in meel looga soo wada jeedaa fiican. Marka doodaas way socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa, laakiin wax weli go'aana oo laga gaadhay ma jirto. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaanu berrita soo gebagabayno Salaasada haddii Alla idhaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaa inay si fiican ku dhammaato. Golaha wakiilada oo runtii xeerkaas hor yaallo, waxaanu jecel lahay in golaha wakiiladu oonu soo jeedinayna oonu ku celcelinaynaa in xeerkaasi wixii ay xisbiyadu gaadhaan iyo xukuumaddu oo ah danta ummadda inay u hoggaansamaan oo ay raacaan.